Seedii ii waran.
Khayr seedi, xaaladaada?
Hooyo, Amisha ma aragtid miyaa?
Hooyo, Amisha see tahay?
Waan fiicanahay, hooyo.
Hooyo, waa walaalkays, ma taqaanaane?
Walaalkaa miyaa?
Haa hooyo.
Maasha Allah, walaalaha way ku jecel yihiin, mid ku soo booqda iyo mid kula jooga.
Haa, Allah ii barakeeyey.
Wixii waa goorma? Waanu raagsanay.
Ma foga walaal, bilahan weeye.
Oo mayna ka daysaan yuusayna kusoo degdeginbe.
Oo midda kale, Nawaal baa idinla joogtay.
Oo miyaad istaqaanaa Nawaal?
Fikriya iskaaya baray.
Goormuu sikiin bara?
Goorma sikiyo?
Ma dhoweyn, waa horay ahayd.
Ayada ku caawisa miyaa?
Haa, iyada ay caawisa. Ma iyadaa la arki lahaaba haddaysan Nawaal ii iman.
Horta gabadha Nawaal maxaa goonida ka dhigay? Nawaaley! Eedo, kaale eedo, soo fadhiiso.
Haye eedo, way kan.
Gabadhaas mar allaale marka dadku wada sheekaysanayaanba bannaankay taagan tahay.
Ayaa anigu waa isii salaamaya, suuqaan sii socday.
Haye hooyo, sii nabad ahow, deena soo booqbooqo mar kasta.
Haye walaale, adna sakri walba ka horka socota.
Kaale, kaale.
Hee.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa weeye su-aasha weydiinaysa?
Habeenka dhawaan hotelka isku aragnay, maxaa Sumayo ugu sheegtay warka?
Ma waxaa rabtaa intii o dhan inoo sheego?
Warka haddaad sheegayso, ma kulli sheegtid?
Warka inaa wada sheego uma fiicna adiga. Midda kale, adiga su-aala ku weydiiyo: gabadha guriga joogta maysahayn gabadhii subaxdii dhawey suuqa joogtay, adigu lahayd magaalada marti ku tahay waana macsuumay?
Waayadii.
Haddaa gurigaasay ku timi?
Walaashaasoo xaamila maaha?
Haa, way tahay.
Iyadaa tiri gabadhii keen, anna iyadaan u keena.
Uma shaqaale caadi u keentid? Maxay tahay gabadhan?
Oo maxay laadahay oo aysan qaban karin?
Tani shaqaale maaha, waa gabadhii maalinkaa shukaansanaysid.
Warma shukaansanayay? Ma inaabtiday?
Hebaa inaabtidaaya.
Gabadhan.
Oo gabadhan minaan aqoon badi moodid? Maysan Nawaal ahayn oo aad isku fasalka ahaydeen xilligii iskoolka? Walaashay waa dhisarcaadin kartaa, laakiin aniga maya. Laakiin su'aal, walaashay sidee uga dhaadhacsiina gabadhani guriga shaqaale ka noqoto? Waxba ha qalalin, midun baa kuu sheegayaa.
Maxay tahayna?
Haddaadan ceeb doonayn, gabadhan guriga joogta shaqaale ahaan guriga u keentay waa inaad bannaanka uga saartaa oo shaqaale caadiya u keen walaashay.
Waayahay.
Haddaan maalin dambe soo noqdo ayadoo joogta, wax kasta oo jira waa fashilaya. Midda kale, kala saar shukaansigaaga iyo gurigaaga.
Oo ilaa markii walaale ma joogte?
Haa walaal, Sakariya sheekadu nala dheeraata.
Waayahay walaale.
Isku badnow saaxiib.
Kusoo dhowaada Carwa Soomaali qaybteeda labaad ee ka soo horjeeda Baawar.
Amahaan islaamkuba farxaday ku ciide.
Maadaama ayna kusoo fool leeyihiin maalmihii ciidka, waxay carwadu inoo keentay dharkii ciidka noocyadiisa kala duwan, sida macawisihii oo nooc walba leh iyo khamiisyadii.
Carruuriyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciid. Maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciide. Carruuriyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide.
Haddaba hore u soo gaadh Carwa Soomaali 2 oo kugu taalla kasoo horjeedka Baawar.